Qaybtan waxaan ku eegaynaa, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyay Shabeellada Dhexe. Maxaa cusub maanta? Maxaa kusoo kordha dagaaladii xalay ilaa shalay ka socday gobolka Shabeellada Dhexe? Qorshayaasha hadda ay maleegeen bisha Ramadaan maxay yihiin? Maxaase kala socotaa weerarada noocay u qorsheeyeen iyo xilliyada ay u qorsheeyeen? Waxaa qadka ku jira guddoomiye Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo arrimaha amniga iyo sidoo kale dhagarqabayaashan si gaar ah warbixinno uga diyaariya. Guddoomiye Abuukar, soo dhawow. Marka hore bal waxaad noogu bilowdaa faahfaahinta ee Ceelbaraf shalay iyo sidoo kale xalay dagaal soo gaara ayaa jira. Xaaladdu waa sidee?
Bismillah, alxamdulilah. Marka hore waxaan leeyahay dhammaan ummadda maaragtay Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka meel walba joogto, Ramadaanu kariim. Waxaa noo curtay bil aad maaragtay u khayr badan oo ah bishii Ilaahay subxaanahu watacaala Qur-aanka uu soo dejiyey. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala khayrkeeda hana waafajiyaan leeyahay. Intaas kadib, arrinta ay weydiisay ee ku salaysan dhagarqabayaasha, dagaalka ka dhacay maaragtay Ceelbaraf, degmada Ceelbaraf, wuxuu ahaa dagaal aad u kulul. Nimankan khawaarijinta fursad ayay heleen intay Ceelbaraf ay joogeen. Waxay sameeyeen guri kasta waxay ka dhex godeen, goday ka dhex qodeen. Godadkii ay sameeyeen guryihii dhex galeen xaafadihii. Dadkii Soomaaliya halkaas degaan way ka guureen, waa loogu kala baxay. Waddo kasta oo soo gashana waxay dhigeen taayaro iyo dhagaxay dhigeen. Taayaradana waxay sameeyeen way gubayaan. Markii dagaalkii oo bilowday gubeen. Runtii dagaalka qoraxa iskula dhacay, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya oo aad waqti u geliyey, maadaama qoraxii oo dhacay dagaalkii waa istaagay, khawaarijtiina halkii ku jiraan. Balse insha Allah waxaan rajaynaynaa maadaama aad aad u taageer yihiin oo hadda maaragtay isku socodkiina oo maaragtay ka istaagay in laga saari doono haddii Ilaahay subxaana watacaala qadaro. Halkaasi maaragtay waxaa la sheegayaa gudahooda inay laga helayo xoga ah inuu jab aad aad u weyn uu ku maaragtay ku gaaro halkaas.
Waayahay, guddoomiye Abuukarow, marka nimankan Ceelbaraf ku jira ma waxaa jira jid u furan oo ay gurmad ka helayaan?
Ha, halka waxaa maaragtay gurmadku ugu imaanaya dhanka Qoraxsinka. Waxay soo marayaan Basro, waxay soo marayaan Fido, waxay marayaan Obaale, waxay marayaan Sabyo. Saasay ku tagayeen, maxaan ku irahdaa, ay ku tagayeen Ceelbaraf oo deegaanka maaragtay dagaalada ay ka jiraan ah. Sidaas daraaddeed hadda isku socodkaasi waxaad u maraysaa in diiradda lagu wada hayo oo habeenkii dhaqaaq ay samayn karin oo nimankaas cadowga la kor taagan yahay.
Waaya, ciidanka marka xalay iyo sidoo kale maantaba dagaalka galay ma ciidankii militariga wadanaba mase waa ciidankii deegaanka?
Waa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybihiisa kala duwan, hadday Gorgor yihiin iyo hadday Danab yihiin, labada ciidanba waa wada jooga halkaasi. Dowladda federaalka Soomaaliya xoogga ayay saartay saraakiishii, haddii maxkamad ay tahay iyo haddii taliyihii guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ay furumahay wada joogaan. Taliyihii hay-adda nabad sugidda sirdoonka hadduu walow Xamar uu kusoo laabtay, insha Allah uu ku noqonayaa subuucan. Waxaad u malaysaa dowladda dardargelin aad aad u weyn inay wado sidii lagu ciribtiri lahay khawaarijinta. Marka nimankan khawaarijinta ahi waxaad kibigood waxa loo aas-aasay sideedaba islaamnimada inay shaki ay geliyaan oo qofka islaamka ah laga cararo oo maaragtay maciin la bido dhanka kale, maaragtay gaaladana maciin la bido. Sababta tahay waxay suurad xumaynayaan islaamka, waxay qofka biniaadana ku dhex dilayaan masaajidka, waxay dilayaan asoo kitaab la akrinaayo, waxay leeyihiin marka la dilayaan xataa ay shahaado filinay ka duubayaan sida islaamnimada loo suurad xumeeyo. Bal fiiri bisha Ramadaan ee barakaysan, dagaalada way laba jibaaraan. Dagaalka koowaad waxay qaadaan xilliga anfurka ay tahay ee maqribka ah ayay qaadaan. Dagaalka labaad waxay qaadaan xilliga suxuurta ah. Bishana Ramadaanka ah waxaa ugu fadli badan 10-ka dambe oo ku jiro habeenka Laylatulqadarka ah oo 82 bilood ka khayr badan, marka 1000 bilood ka khayr badan oo 82 sano ah. Habeenkaasi wuxuu ku jiraa sida culummada ay sheegeen oo maaragtay xoogaa 21-da, 23-da, 25-ka, 27-ka, 29-ka. Intaas oo habeen dadka islaamka ahaa oo cintikaafi lahaa, Ilaahay bari maaragtay bari lahaa, way ka mashquulinayaan, dhagaray ku asumaynayaan, mashquulay gelinayaan si diinta aan maaragtay loogu nasteexo, loogu cibaadaysan. Marka maaragtay Ilaahay ka naga qabtaan leenaha khawaarijinta, insha Allah waa sii burburayaan, waqtigoodana waa sii dhamaadaya biidnillahi kariim.
Dagaaladii hadda maalmihii ugu dambeeye dhacay, hadday tahay gobolka Hiiraan, hadday tahay gobolka Shabeellada Dhexe, nimankan jab noocee ka soo gaaray baaritaankaa samaysa?
Dagaalkii hadda maaragtay ugu dambeeyey Caddi Guriga ka dhacay ee 10-kii saac ay habeennimo ay bilaabeen oo 2 saac istaagay, waxaan kuu sheegaa 67 qofood oo meyda ayay waxay geeyeen deegaanka Buq ay geeyeen. Dhaawacana maxaan ku wadaa 100 iyo xoogaa ayuu ku dhawaay. Jab aad u xoogana gaaray. Meydkooda iyo rafaadka way ka tageen qaarkood, 10 iyo dhowr qofood ka tageen, fagaar ugu tageen, ay qaadi kari waayeen. Waxaan dadkii shacabka ah oo deegaankaas joogayna waxay yidhahdeen, waa islaamku waa soo jabay, islaam maha kuwa sida iyaga ay sheeganayaan.
Waxaan u baahanaa in garab nala siiyo. Way caddaysteen jabkooda, way caddaysteen nimankaas maaragtay iska tegi jiray libaaxa, waxay noqdeen ayagoo mukaal amar ay ka tageen meesha.
Waayahay, muuqaalo hadda horjoogayaasha ku sarreeya soo duubeenna baraha bulshada waan ku arkayay, iyagoo muujinaya in guuldarrooyin ay kala kulmeen dagaalka oo xitaa ay u tacsiinaya horjoogayaal ka geeriyooday. Maxaa laga xasuustaa horjoogayaashu intay gaarayaan laga dila dagaalka looga dilay?
Hadda habeen laga joogo 3 habeen waraysi ka bixiyey Suldaanka TV, waxaan xasuustaa in la yidhahdo Cabdullaahi Cabdi Culuw oo aan kuu sheegay oo dagaalka maaragtay Ceelbaraf hogaaminayo oo khawaarijiinta ka tirsanaa. Hadda waxaa laga sheegaya dhaawac garaab inuu yahay oo maaragtay dhaawaciisa lagu daaweynaya Basra meelyaada la geeyey oo dhinac batoog loola cararayo. Marka way jirtaa khawaarijiinta inay dad badan ay ka la'deen oo maaragtay saraakiil ah, way jirtaa dad badan inay ka dhaawacmeen oo saraakiil ah. Hadda maxaan ku irahdaa, waktigii waxaan aaminsanahay ay gabagaboobi lahaayeen xilli waxaa mari doona haddii Ilaahay laga sheekeeyo dhibaatada ay Soomaalida ku qabteen.
Waayahay, maxaa marka la gudboon hadda ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo kuwa deegaankaba? Dabcan bil cibaado la galay, nimankaana bishaas ay doonayaan dadka cibaadada inay ka hor istaagaan, bal maxaa la gudboon talooyinkaada?
Waxaa la gudboon horta marka hore inay dadka sabraan. Ilaahay subxaana watacaala kuwii sabra micigooda yahay. Waa itixaan Ilaahay ummadda Soomaaliya u keenay. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka dib u xoreynta deegaanka ee loo yaqaana Macawisley waxaa ku waajibay sabar, waxaa ku waajibay cibaadadii Ilaahay subxana watacaala ku maaragtay ku waajibiyey inay sii laba jibaaraan ee ayaga ay ku cibaadaystaan. Sababtay tahay waxay la dagaalamayaan waa dad khawaarijiin oo ka been sheegay diin Islaamka ee raba inay banaystaan nafta iyo maalka iyo sharafka cisiga dadka islaameed marka oo islaamka ah. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay ha sabra, culays walba oo la kulantaan ha ku sabro. Dadka walaalaha ah ee qurba joogta ah ama gudaha ahna waxaan leeyahay dadka walaalihiina ee colaadda iyo abaarka ee abaarta hayso inay saboortigareeyaan, ay taageeraan, amba si gaar ah u taageeraan, shakhsi ha taageero ama si guud ha u taageeraan dadka, maadaama bil Ramadaan lagu jiro ay ka farxiyaan, ay la socdaan dadka noloshooda la socdaan. Waxaana ku waajibay oo ku waajibay in la sabro, fasbar jamiila.
Waa hagaag, waa mahadsantahay guddoomiye, waa kuu mahad celinayaa.
Aad baa umahadsantay Suldaanka TV.
Waa hagaag, kaasina wuxuu ahaa Abuukar Maxamed Cali Gaabow oo si gaara arrimahan muddooyinkii dambe warbixino uga diyaarinaya ku saabsan bal nimankan qaabka sirdoon ay u shaqeeyaan iyo sidoo kale siday suurtagalka ku tahay in ciidanka qalabka sidee Soomaaliya ay nimankan ay uga hortegi lahaayeen weerarada iyo sidoo kale tallaabooyinka ay qaadayaan. Dhinaca kale markaan eegno wararkii ugu dambeey hadda ee soo baxaya, waxay sheegayaan in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku dhawaaqi doonto dagaal guud. Sidoo kale meelaha nimankan ay doonayaan inay gurmadka ka helaan oo ay maleeshiyaadka ee kala yimaadaan in la geeyo ciidamo kaloo hor leh oo yacni furmo kale si loogu furo nimankan. Si aad la socotaan, waddanka arrimo siyaasadeed oo gaamuray oo halis badan ayaa ka taagan oo wir iyo wir kala jooga. Axmed waraysiga uu bixiyey Axmedoobe waad aragteen oo waad daawateen, isagoo kambeni gaar ah ugu yeeray dowladdii Soomaaliya oo uu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, Xamsena uu shaqaale ka yahay. Waa sida waraysigiisa uu ku sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmedow. Gobollada hadda dagaalka ugu xoogan marka laga soo tago gobolka Bari oo garab kale oo argagixisaa lagula dagaalamayo, garabkan koonfurtana waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe meesha hadda dagaalka ugu xoogan uu ka socdo, inkastoo magaalada Bacaadweyne shalay weerar uu ka dhacay dagaal, laakiin sida muuqanaysa meelaha nimankan in furmaha looga furo ay muhiimka tahay waa gobollada Baay, Bakool, Shabeellada Hoose, Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe. Shantaasi gobol waa shanta gobol oo hadda wax xabad aysan ka socon, gurmadka ugu xoogan uu ka imaanayo. Askariga argagixisada lagu soo tababaray ee Bu'aale, Abajamaame, Abajiib, Abasaakow waxa uu ka dagaalamaya Ceelbaraf iyo Shabeellada Dhexe, halkaas ayaa laga keenay. Haddii marka halkaas furun looga furi lahaa dagaal oo halkaasi weerar looga qaadi lahaa, waxay noqon lahayd in yacni nimankan jab uu soo gaari lahaa. Waa sida xaqiiqda marka dhinaca kale la fiiriyo. Sidoo kale haddii la samayn lahaa tallaabo ka duwan in Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo sidoo kale ciidanka yacni halkaasi ka howlgala ay si wada jira dagaal u qaadi lahaayeen, iyadana qodob kale xoogan ayay noqon lahayd. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isaguna fariin u diray dadka Soomaaliyeed, wuxuuna ciidanka ku bogaadiyey in go'aan laga gaari doono. Sidoo kale guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa isaguna isagoo furunta ku sugan waxa uu ka diray fariintan, bal muuqaalkiisa aynu daawan.
Hiili yidhi, hoog allaa badee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa. Niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qays iga jooji iyo makaa joojaayo waa ka kor fuula walema. Laba arrinba maanta inaan sheega waan rabaa. Arrin waxaa waaye, qof kasta qoriguu leeyahay asaa gata ama walaalkiisa u gada ama adeerkiisa u gada oo qorigu wato. Ayaan horeeto iyo ayaama kasii horreysay iyo weliba inta ay khawaarijtu halkan haysatay oo dowladdu ay halkaasi Xamar ku ekeed, dhowr jeer dhacdooyin ay dadkaani ku diidan yihiin in xoolahooda iyo naftooda loogu tagay iyo deegaankooda ayaa dhacay. Saas darteeda aad dadkan waxay tusaale ugu yihiin, tusaale wanaagsan u yihiin dadka kale oo walaalahood ah iyo dadka statekan degan guud ahaan maamulkan. Qof kasta waxa laga filaya lagu aadiyahay mugta saas sidaa furunta hore Ilaahay idinkugu beeray oo saas meeshaas u joogtiin. Arrinta marka Cabdiwabiir iyo arrintiisii, annaga nin idinka idinka mid a oo halgamaayo oo dagaalamaayo oo diidan xumaanta ayuu noo ahay, waagana noo yahay ilaa wax ku caddaadaan. Wixii habeen horaata dhacay iyo wixii dhex galay deegaanka iyo buuqii furma iyo shakiga dhacay dartiis waa la baaraha la yidhi ninkaas. Hadduu sida aan ku naqaanay halyey geesi ah oo dadkan ka mid a oo dawaca meel geesa ku heshay uu yahayne, haddee halyeygiisii noo ahaa, hadduu kitaabkiisa dhaqmay oo dhinaca kale kasoo jeesto, kitaabka si qaldan uga camal falayne, hadda sida uu camal falaa loo camal falaya mogtahay. Horta taas waxaan rabnaa gacan ammaan oo ku jira, lamana dulminaayo, dulmina laga yeeli maaye. Horta taas inaa ogaataan la rabaa oo aasan qof bannaanka jiro intuu idin soo waco oo idinkaga sheegin wax. Annaga iga dhegaysta, taliyaha ka dhegaysta warkiisa. Warkaas isku raacne, warkaas waa isku raacne maho. Arrinta kaloo muhiimka waxaa waaye, dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaan rabnaa, Soomaaliyey, in aad argagixisada iyo cadowga loo midoobo. Buqco gaar ah iyo boos gaar ah iyo meel gaar ahoo maanta Shabaab iyo Daacish ay rabaan inay inta qabsadaan ay degaan ma jirto. Meel kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Soomaaliyeed inay inta dhacaan, hantidiisana qaataan, dilaanayna rabaan. Diinna kuma xukumayaan, dhaqanna kuma xukumayaan, mana ku xukumayaan, waxay ummaddu fahmi karta kuma xukumayaan. Saas darteed horta dadka Soomaaliyeed oo dhan waxaa laga rabaa inay Soomaali garab istaagaan. Kasoo bilow Calmaskaad iyo reer Puntland aaday ugu mahadsan yihiin dadka iyo maamulka iyo siday ula dirireen, wayna ka guulaysanayeen Ilahay idinkii. Dadka deegaanadan kasoo jeedo South West, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle iyo Galmudugne, dagaalada ka socda waxaa la rabaa dadka kasoo jeedo inay garab istaagaan dadka qoriga qaatay. Intaan intii qoriga qaadata waa iyo inta meelaha kale ka dagaalamaysa. Shalay Bakola dagaal ka dhacay, Galmudug ka dhacay, saaka ka dhacay, maantana halkaanaan u wada joognahay mogta. Qofka qoriga qaatay naftiisuuba diyaar leeyahay inuu baxsho oo dhiiggiisa iyo xoolihiisa in la qaatay u diidan yahay mogta. Inta maqan waxaa laga rabaa inay garab istaagaan oo kan hantida haysta hantida uu soo dhiibo, oo kan caafimaadka yaqaana hadduu lacag haysan xirfadiisa la yimaado dadkan daaweeyo, oo kan isbitaal kale soo dhiiba daawada, oo kan raashinkan gada raashinka soo dhiibaa la rabaa. Soomaaliya inay qof qof walaalkiisa yidhahdo kaale ii hiili, weligeed ceeb iyo gunnimay ka ahayd. Nin walaalkii ii hiili yidhi, hoog allaa badee heeryada isaaranay tolkay hagartii weeyaane intii lay hoggaan bari lahaa waan harjadayaaye, ninbana howshii waa haysataa haatan dabadeed uu yidhi. Dadka deegaanka iyo furmaha jooga waxay go'aansadeen inay naftooda bixiyaan oo ay mahad ku noolaadaan. Naftuna sideedaba inay maqnaato inay mahad ku noolaato wax uma dhexeeyaan, waxa u dhexeeya maaweelis waaye. Waxa laydinku haysta hadda waa in lafihiina niyaho iga leexi, geelayga aan kaa raacday, xooleygan aan kaa dhaqdo, gurigeygan aan kaa tago, waxaa tahayna ma aqaana, lacagta iga qays iga jooji iyo makaa joojaayo waa ka kor fuula walema. Sideedaba intii loo dhima jiro diintu farti inay u dhimato waay. Dadka deegaankan tusaala u tihiin, haliicina birtiina ahaada, garabkiinaan taagannahay. Dowladduna wixii bixinayso raashin ahne way soo dhiibto, raashinkii wixii la sii karo dadka ay barakiciyeenne waa la siina hadduu Ilaahay yidhahdo. Waxay idinku kabi karto hadda qoryihiin idinkaaba leh, waxay idinku kabi karto rasaas wixii laydin keeni kara waa laydin soo gaarsiinaa. Laakiin qof kasta oo Soomaali ah waa inuu naftiisa ku tashtaa, waana inuu ku xisaabtamaa inuu walaalkii kale u heliyaa. Aadaa u mahadsan tihiin, guuleysta, Soomaaliyana ha guuleysato.
Waa Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, oo tagay furmaha dagaalka ee Ceel Cali Axmed Alkowsar, isagoo halkaas kula dardaarma sida muuqaalka ka daawateen ciidanka deegaanka iyo kuwa ee markaasi militariga oo halkaas ku sugnaa, ee isagoo halkaas ku sugnaa maalmihii lasoo dhaafay, isaga iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka ee Soomaaliya. Daawadayaal, waad mahadsantihiin. Qaybtan halkan ayaan kusoo gabagabaynayaa. Qaybaha dambe warbixino ku saabsan xaaladda guud ee dalka ayaan faahfaahi doonaa.
Ramadaan kariim, Ramadaan mubaarak, meel kastoo aad joogtaan.